9 hal ku dhufo waa 9. 9 laba ku dhufo waa 18. 18 maxaa u dambeeyo? 8 ayaa u dambeeyo. Maxaa qoranaa marka? 8. 8 waa qortay. Maxaa wataa? Halkii horeeyaa wataa. 9 eber ku dhufo waa eber. Maxaa watay? Hal. Eber halkaa wata ku dar waa hal. 9 8 ku dhufo waa 72. Maxaa watay? Wax ma wadanin. Haddaba 72 ayaa wada qoranaa. Aan ku celiyo. 9 hal ku dhufo waa 9. 9 laba ku dhufo waa 18. 18 maxaa u dambeeyo? 8aa u dambeeyo. Maxaa qoranaa marka? 8. 8 waa qortay. Maxaa wataa? Halkii horeeyaa wataa. 9 eber ku dhufo waa eber. Maxaa watay marka? Hal. Eber halkaa wata ku dar waa hal. Wax maa wataa? Maya. 9 8 ku dhufo waa 72. 72na waa wada qoranaa. Sabab waxaa marooyaa godka ugu dambeeyo ee xisaabta. Haddaba 8021 lagu dhuftay 9 wuxuu la mid yahay 72,189. Waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen. Haddana waxaan saarayaa miisaan. Laakiin ogow, xisaabta ku dhufasho miisaankeeda iyo xisaabta ku dar miisaankeeda waxay ku kala duwan yihiin. Xisaabta ku dar markii la joogo miisaankeeda kor iyo hoos waa laysku daraa, laakiin ku dhufasho, maadaama ku dhufasho ay magaceeda tahay, kor iyo hoos waa laysku dhufahaa. Wixii ka soo baxo haddii ay badan yihiin waa laysku sii daraa. Sidoo kale ogow, haddii laba tiro laysku daro ama saddex tiro wadartooda ay noqoto 9, sagaalkaasi waa tuureynaa, waxaan qoranaynaa eber. Haddii aan aragno 9 kaliyeed, sagaalkaasna waan tuureynaa, waxaan qoranaynaa eber. Sidoo kale haddii bidix iyo midig ay ka soo baxaan tiro isku mid ah, jawaabteennu waa sax. Tirooyinkani qaybta sare ku qoran, laba tiro ama saddex tiro haddii laysku daro wadartooda noqonaya 9 maa jiro? Haa, maxaa waaye? Waa 8 iyo 1. 8 hal ku dar waa 9. 9 naga tuur, ma rabno. Maxaa noo soo yeray? Eber iyo 2. Eberna 2 ku dar waa 2. 2 kor noo saar. Aye, meeshan maxaa noo yaalo? 9. 9 naga tuur, maxaan qoranaynaa? Eber. Haye, tiradan sare tiradan hoose ku dhufo. 2 eber ku dhufo waa eber. Geeskan haddii uu ka soo baxo eber, jawaabtiinu waa sax. Haye, jawaabtii maw. Tirooyin haddii laysku daro keenaya 9 maa jiro? Haa, 7dan iyo 2 haddii laysku daro waa 9, naga tuur. 1 iyo 8na haddii laysku daro waa 9, naga tuur. Sagaalkanna naga tuur, asna ma rabno. Maxaa noo soo yara marka? Eber aan qoranayna. Aan ku celiyo, qaybtan sare laba tiro ama saddex tiro haddii laysku daro wadartooda noqonayso 9 maa jiro? Haa, maxaa waaye? Waa 8 iyo 1. 8 iyo 1 haddii laysku daro waa 9, naga tuur. Maxaa soo yaray? Eber iyo 2. Eber 2 ku dar waa 2. 2 kor noo saar. Haye, intii maw. Sagaalkan ma rabno, naga tuur. Maxaa yeelay 9 meesha ku aragno waa iska tuuraynaan dhahnay. 9 naga tuur. Maxaa soo yaray marka? Eber. Eber noo qor. 2 marka eber ku dhufo waa eber. Jawaabta imaw. Tirooyinkani meeshaan ku qoran laba tiro ama saddex tiro haddii laysku daro keenaya 9 maa jiro? Haa, 7 iyo 2 haddii laysku daro waa 9, naga tuur. 1 iyo 8na haddii laysku daro waa 9, naga tuur. 9 keliyeedna ma warabno, naga tuur. Waxaa noo soo heray eber. Haddaba bidix iyo midig waxaa noogu soo baxay laba tiro oo isku mid ah, jawaabteennuna waa sax. Waxaan filayaa inaad fahanteen su'aashaas iyo miisaankeedaba. Wabilaahi towfiiq.